Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Africa TV 4 meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa idin leenahay galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada maanta oo maalin kasta oo jimcadaan oo kale aad uga barateen TV-ga Africa TV 4. Barnaamijkayga maanta waxaa marti ugu ah Nuux Cali Cumar oo ah xogayaha maaliyadda ee Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudan, iyo sidoo kale Siciid Aadan Gaaxnuug oo ah madaxa golaha la tashiga ee isla Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudan. Barnaamijkeena maanta, daawadayaal, waxaan uga hadli doonaa ereyada cusub ee kusoo kordhay afka Soomaaliga ama ereyada ciyaal xaafadeedka loo yaqaano, saameyn intee leeg ayay ku yeelan karaan afka Soomaaliga iyo sideebaa dadka isu fahmi karaan ayaan barnaamijkeena maanta uga hadli doonaa. Daawada, martidii sharafta la soo dhawaada, barnaamijka soo dhawaada.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahi baa subxana watacaala mahad iska leh. Waa dhownahay mudane Maxamuud Cabdilcasiis. Waxaan sidoo kaleeto farxad maanta inoo ah in aan fadhino studio TV 4. Yani aad iyo aad aan u faraxsano, waan dhownahay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Saaxiib Maxamed Cabdicasiis, waa mahadsantay adiga iyo TV-giina Africa TV 4. Anaa uga faaideysanaya barnaamijkan, maanta waa 20-ka February, waa maalinta dhalinyarada Soomaaliya. Waxaan halkan uga ka salaamayaa dhalinyaradii UFO 1982 oo loo yaqaan dhagax tuurkii UFO. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay Siciid Aadan Gaaxnuug iyo Nuux sida wanaagsan ee barnaamijkeena maanta aada usoo ajiibteen. Barnaamijkeena maanta kulley waxaan uga hadli doonaa, sidaan horeyba ugu sheegay daawadayaasha, ereyada cusub ee kusoo kordha afka Soomaaliga iyo saameyn intee leeg ayay ku yeelan karaan luqadda afka Soomaaliga iyo sideeba isku fahmi karaan dadka hadda jooga, dhalinyarada cusub iyo dadkii hore, iyadoo weliba farqi weyn uu qeyb ka qaatay ereyada cusub ee isbedelka kusoo kordhaya afka Soomaaliga, sida technolojiyadoo kale, waxaan la isticmaalo oo Facebooka iyo WhatsAppka iyo Viberka iyo ay qeyb ka yihiin. Marka Nuux, haddii adaan kugu hormaro, ma isleedahay ereyo aada u tiro badan oo cusub ayaa kusoo kordhay afka Soomaaliga?
Haa, dabcan waa sax. Soomaaliga waxaa kusoo kordhay erayo aada u fara badan. Ilaa iyo kasoo tag erayo af Soomaali ah oo Soomaali ahaan usoo kordhay, waxaa jiri kara oo yacni xataa la taaban karo ilaa hadda la arkay erayo luqado kaleeta ah oo sida ay ahaayeen sidooda af Soomaali iskugu bedelay. Yacni technolojiyada horumarkeeda sida aa sheegtay oo kaleeto, yacni tarjumaadii ama maxaa la yidhaha dowlad la-aantii dhexe yacni dalka ka dhacday, waxa ay keentay erayo fara badan af Soomaaliga markaa la habeen lahaa oo Soomaaliga dib loogu soo dari lahaa in ay taas suurtagelin. Deetana ereyadii sidii ay ku ahaayeen Ingiliishi ama ay ku ahaayeen Carabi ama Faransiisba ama Talyaani, sidoodii inay iskugu bedelaan af Soomaali, bulshadii inay isku fahanto waxaa inay af Soomaali ahaan yihiin. Laakiin markii aad dib u raacda aad garanaysid asal ahaan kelimadan in aysan ahayn afka Soomaaliga. Sidaa ogsoonahay sidoo kaleeto afka Soomaaliga erey wuu kusoo kordhaan dabcan, dal walbeetan wuxuu leeyahay sidoo kaleeto ereyo kusoo kordha. Yacni af Soomaaliga yacni wax badan baa mar walba saa ugu soo ziyaada insha Allahu tacaala. Yani waxaan yani waxaa jira buugaag fara badan ama documentiyo fara badan oo la diyaariyey oo yacni markaa dib loo soo celinayo af Soomaaliga ama dib loo aasaasay yacni kalimaadka Ingiliishiga ama Carabiga ah sidii loogu bedeli lahaa erey af Soomaaliya oo bulshada markaa si yani qaab dambe dib ay iskugu fahanto.
Waa mahadsantahay Siciid Gaaxnuug. Ereyadaas uu sheegay Nuux ee kusoo kordhay afka Soomaaliga, saameyn intee la-eg ayay kula tahay inuu ku yeelan karo isfahanka bulshada?
Ugu horeyn, haddii aan ereyada cusub aan ka hadlo, horta intaan iyaga loo gelin, waxaa jira aan dadka Soomaalida laftigooda ayaan isku luuqad ba ahayn. Tusaale ahaan, anigii saaxiibka kale isna Muqdisho ka yimaadna, Hargeysaan ka yimid. Intaan afka cusub aan loo imanin, ka caadigan ku wada hadallo ayaa adag mararka qaar inaanu isku fahanno.
Oo isfahan darraa iska
Oo isfahan darro labada dhexdeeda ka dhaa, macnaha intaan cid kale loo tegin. Waxa weeyaan waxaana sababaya isticmaalkii waqooyiga Soomaaliya iyo Koonfurta Soomaaliya wixii la odhan jiray kala gumaysan jiray.
Koonfurta.
Waxaa jira erayada la adeegsado ee uu sheegay ay ka mid yihiin in ay yihiin luuqado ajaaniba kadibna soomaaliyoobay, ay ka mid tahay inaanu isku fahmi weyno. Waxaa laga yaabaa isagoo igala hadlaaya dee tusaale ahaan wax hadda jooga Oo aanu xilligaa gacanta ku hayno inaan aniguna u qaato inuu dad kale ka sheekaynayo oo ay dee adag tahay waqooyigii koonfurta, inkastoo hadda aad moodo marka qurbaha laysugu yimaadoo kale in badan in layska fahmo oo la kala garto. Bilowgii hadda bahalka marka la xidhiyo gluuska ayuu igu yidhi.
Sa.
De gluus aanu bundle baan idhaa, gluus bay koonfurta la yidhaha.
Giris waa Talyaani umaleyna, waa erey.
Markuu igu yidhi gluuska xidh, gluuskii baan caadi u garan. Gluuska waxa baan ku yidhi waa bundleka show.
Sa.
Anaguna bundle baan idhahnaa, koonfurtana waxaa la yidhahdaa gluus. Ereyada soo kordhay waxa weeyaan intooda badan waxa weeyaan waa mustalax ama waa wax in isla garanaysaa ay adeegsato. Waxaan waxyaabahan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah marka imika qof wada hadlaysaan, tusaale ahaan koonfur ka yimi oo kale, wuxuu kugu odhanayaa ciyaalka xaafadda iska dhig. Horta 70 jir baana waxa ciyaalka xaafadda iska dhig. Aniga shakhsiyan bay ku dhacday. Ciyaalka xaafadda ma ciyaal xaafad muhiim baan waxa ciyaal xaafadeed. Waxa weeyaan markaa
Marka asaga wuxuu ka wadaa iska dhig, yani qof dadka fahmi kara oo
maa nin dhalinyarada tay inaga haa dee waxa weeye ifahan oo kale Soomaali caadi ah ama dee ciyaalka xaafadda iska dhig.
Sa.
Ciyaal xaafad waa under age, dee waxa weeyaan dadka aadka u yaryar.
Sa. Sa.
Laakiin isagu wuxuu u jeedaa macnaha dee si caadiya ila hadalo, dee waxaan haynagu sii weyneyn tusaale ahaan.
Sax. Marka oday weyn haddii la yidhahdo ciyaalka xaafadda iska dhig, waxaa laga yaaba inuu dagaal.
Aabihii buu ka odhanaya dee ciyaalka xaafadda iska dhig.
Sax.
Mushkilad bay keenaysaa marka haddaad waa caadi iska dhig oo kale ayuu ka odhanaya. Macnaa soo hadda caadigaaba dee waqooyiga lagama adeegsado caadi iska dhig.
Sax.
Teeda kale asluubka hadalka loo odhanayo reer koonfurka iyo reer waqooyiga waxay ku yar kala duwan yihiin. Reer waqooyiga gacanta ay raaciyaan aaryaah intaa markaa tirado maad ila dagaalaysaa buu ku odhanayaa, waxay sidaad ila hadlaysaa. Waxaad yar ha
Yani waa kulusha xoogaa qofka waxa u malaynaya qof dagaal iyo wax ka.
dee tusaalahaan telefoon aaryaha xaggeed joogtaa, kadibna saaxiib maxay ii dagaalaysaa buu kugu odhanayaa.
Sax.
Markii hore anigu waxaan moodaya war kumaan dagaalan inaad joogtaan ku weydiinaya.
Sax.
Marka waxa weeyaan xoogaa waxooda waqooyigu inuu hadalkiisu ka yaro kulul yahay koonfurta, laakiin qof kastoo reer waqooyiga hadalkiisa wuu fahmaa cid walba oo Soomaalida.
Sax. Sax.
Macnaha waxaan dee aaminsanay luuqadda saxda ah ee lagaga hadlo idaacadda BBC da afka Soomaaliga ee koonfurta waxaa la yidhahdaa gobollada dhexaa lagaga hadlaa, oo sida aan idaacadda laftigeeda ay mararka qaar ay sheegto oo dadka ka yimid deegaanka aad garanayso.
Sax.
Laakiin de waxaan yar filayaa in ama de aan ku adkaysan karayaaba qof kasta oo Hargeysa ka yimina shanta Soomaaliyeedba ay fahmi karto, meelaha kale laakiin dee lahjad khaas ah lagaga hadlo.
Sax. Saas waa gartay. Noox wuxuu ka dhawaajiyey Saciid horta ereyada cusub markii laga tago in isfaham darre ay jirtaba dhanka deegaanada Soomaalida, ha noqoto koonfurta ama magaalada Muqdisho kale iyo Hargeysa oo kale, inta isfaham darre xoogaa ka jirta marka hore aniga
Yani inta aan intaan aada u weyn, aada u weyn. Dabcan horta arrinkaa way jirtaa, sida saaxiibka ka sheekeynayana waa sida dhabta oo taagan. In aan isfahmi weyno waa wax yani dabeecada ku dhisan. Xataa iska daa anigii asigana isfahmi weyno oo laba gobol ka kala imaanay, yani waxaa dhacdo xataa waalidiinta iyo ilmahooda yaryar xilligan la joogo waxaa laga yaabaa Muqdisho hadday iskula nool yihiin, xataa haddii ay Hargeyso joogaan, inay iskeyn waayaan, laanu dhalinyarada mar walbeeto waxay isticmaalaan ereyo fara badan oo mar walbeeto dee inta badan xataa ereyada cusub waxay ka imaadeen dibadaha, waxay ka imaadeen dalalka banaanka ah, sidaa dalka ku soo galaan.
oo cusub.
Yacni qasab ma aha aniga iyo reer Hargeyso bas inaan isfahmi weyn. Waxaa macquul ah aniga iyo aabahay inuu maanta sometimes waxyaaba aan ka hadlaayo inuu garan waayo.
Sax.
Taana waxaa ugu wacan yacni horumarka yani aalad ahaan ama technolojiyada ama xataa yani dhanka waxbarashada oo aada u sii tallaabsatay, taa ayaa keeni karto.
Sax.
Marka yani tusaale ahaan aniga saaxiibkay Saciid Gaxnuug, waxyaabaha ugu cuslaa oo maanta aan ka xasuusto yani waxaa ka mid ahayd, yani sometimes waxaa la dhahay salon baa anigu baahnaa, timajara ama balbieri.
Isfaham darrada. Sax.
Deeta maalina xasuustaa waxaan ku yidhi waa degdegsanin nin balbiyerigaana u baahnaa, yani balbiyerigaa markaa ka soo laabto aan ku salaamana, balbiyerigii waa isla keeni weyn.
Baaldi baan moodaya, baaldi wax lagu qaadanay. Baaldi waxa weeyaan jeeg.
Jaag baad umaleynaysa.
Baaldi baan idhahaa.
Sax.
Marka de ayaga waxay dhahaan ra'iisle, aniga ra'iisle, yani ra'iisle marka lagu yidhaha waxaan u qaadanaya madaxweyne iyo wax in laga hadlayo, ilaa ninku madaxweyne ma ahan, saloonka dee ninka timiha saa u jaray ninkaa laga hadlaya.
Sax. Sax.
Yani marka waa dhacdaa ismaandhaafka yani sometimes labada yani bulsho xataa dal iskula nool. Yani waxaaba ka sii sheekeynaba aabihii iyo wiilkiis inay waayahan dambe culus tahay inay isfahmaan, laanna wiilka waxaa laga yaaba maanta arrimo kaleeto markuu ka sheekeynayo uu u baahan yahay aabihii inuusan garan hadalka uu ka hadlayo, inuu isticmaalayo tusaale ahaan yacni xabadii ama gaygii ama meeshii ayada ahayd oo markaa aabba uusan garan karin ereyo saa ah Taa waxay keenaysaa yani in markaa uu aabihii codsado hadal uu fahmayo markaa in lagula hadlo, yani hadal waadixa in lagula hadlo.
Sax.
Marka waxa waaye hadda aadan iskugu soo dhawaanay saaxiibkan, waa luqadihii waxa waaye way isku soo dhawaanayaan lahjadii.
Intaa maalin dheer cusub waa iska barataa.
Tani xaaja yani waxaa kaleeto jirto luqadda af Soomaaliga, yani afka Soomaaliga waxay dhahaan tusaale ahaan meelo qaar wuu ku dhashay, meelo qaar wuu ku dhintay, waxyaabo fara badan oo saa jira, sooma garan.
Sax.
Marka insha Allahu tacaala waxa waaye af Soomaaliga waa dadku waa isku kala qaadi karaan.
Dheeman Saciid Gaaxnug, marka Soomaalida saa ereyada noocaas u kala duwan oo hadda adiga iyo ninkaa saaxiibkaa Nuux oo kaleeto mararka qaar kaga imaatay inaad isfahmi waysaan, sidee baa isdhihi kartaa waa laisugu soo dhaweyn karaa ereyada noocaas?
Wallaahi waan ka gaabsanaya, sababta TV waa TV bulsheed, markaa TV siyaasi maaha.
Sax.
Arrintaa laftigeedu dee siyaasi bay yara gelaysaa, markaa iyadoo ka yar cudur daaranaya.
Sax. Sax.
Luuqadda afka Soomaaliga xilli ay soo bilaabantay lama garanayo, meel ay ka timina lama garanayo. Macnaha haddii aan isku dayo dadka Soomaalida laftigooda haddii loo tago, waa networking, de waa shabakad, waa dad la isu keenay oo isir ahaan qaar waxay odhanayaan Carab baan galnaa, qaar waxay odhanayaan Eraaniyiin baanay, bacduhum Israa'iil iyo meel baabay sheegeen.
Sax. Sax.
Fircoon ninkii ilaahnimada sheegtay laftigiisu waxaaba la yidhi nin de Soomaaliya halkan Soomaaliya deganaan jiray, reerahooda asal ahaan ayuu ahaan jiray. Markaa de wixii de markaa dad taariikh qoran oo meel loogu laabto ma laha.
Marka waxbaa la iska sheegaa oo taariikh qoran oo saabitan. Sax. Sax.
Waxaa jira dad Soomaali ah min ab wa um Soomaali oo haddana wuxuu kugu leeyahay aanad erey ka fahmahay. Tusaale ahaan waxaa jirtaa qofku marka barnaamijka marka laga hadlayo fanka oo kale, luuqad ayaa lagu heesaa ama lagu gabyaa.
Sax. Sax.
Iska daa dee imika dhalinyarada, dadka waaweyn ee soo shaqeeyey xilligii ama soo joogay xilligii dowladdii Soomaaliya ee militariga ka horba ama xilligii Ingiriiskaba soo gaadhay.
Sax.
Waxyaabahan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah maalin dhawey TV baan ka daawaday nin dowladda Somaliland ku kacsan.
Haya.
Marka wuxuu ka hadlayey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya, oo uu lahaa Somaliland daacad kama aha, Muqdishoa ka daacada, oo waxa meesha ka dhaca waxay Muqdisho sheegtaa dhaba. Waxyaabuu soo qaatay waxaa ka mid ah wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa Somaliland waxeedu waa caadifad. Xaguu caadifad? Luuqadda Abgaal caadifadi kumaba jirto. Qeeb caadifad waa erey Carabi, xaguu isagu ka sheeganaya?
Sax.
Dadkeena saxufiyiinta xataa markaad eegto, xataa idaacadda ugu weyn kuwa fadhiya BBC da, dee midh iyo laba marka laga reebo, waa meelaha ay tahay de in afkii laga soo gudbiyo, ereyada ay adeegsanayaan waa wada Carabi ama waa Ingiriisi. Liajli hada de maba hagaagi karaysaba. Imka aniga aniga islahaa wax sheego, aniga liajli hada kusoo daray.
Kama maarisid.
Dad haa de markaan doonaya inaan wax saa xitaa aniga imika islahaa iyaga wax ka sheego anigan galay. Waxa sababaya waxaanaan asal lahayn de oo luuqadanaan meel loogu hagaago oo dee dhammaystiran aan lahayn.
Sax.
Xataa kuwii qoray marka la dul tago ereyga xataa haddii la adeegsanayo ayaana Soomaali ahayn. Marka Soomaaligu sida luuqadeedu networking too laysu keeno Ingiriis iyo Talyaan iyo Carab laysugu keenay tay ayaan aaminsanay macnaa dadkeeduna inay yihiin uun dad laysu keenay oo dee deegaanku uu mideeyey. Marka cid waliba asal ahaan halkii ay ka soo jeeday ayay ereygeeda adeegsanaysaa. Haddii odaygaad ku abtirsanaysay uu Carabaa ka yimi, erey Carabi aad adeegsanaysaa. Haddii uu nin Eeraani ahaa, dee Farisigaasaad ku hadlaysaa.
Haddana waaba la kala guuro, dadkii nin kasta meeshuu u baxay wuxuu kala soo noqda waa malaynaa marka.
Dee markii qurbaha la tagana way noqonaysaa. Imaka Suudaan haddaan qaadno, dee xadaara Suudaaniya ayaa dalka la geynayaa, oo imika halka ugu badan Muqdisho oo kale caasimadii dee waa arday Suudaana loo dhiibay.
Sax.
Dee waa arday Suudaaniya, fikraddii Suudaan buu halkaa geynaya. Kabacdi haddii la sii wado 50 sano kabacdi, dee qaryo Suudaan ka mid ah ayay dhaqankeeda noqonaysaa. Ilaa wixii burburkana wuxuu sababayaa in wax walba lagu keeno aad qaadato, oo wixii haddii aan u dhisnayn oo dee aan manhajkii la celinahayn, waxay keenaysaa dee in wixii dibadda laga keenay.
Sax.
Marka sida dadkan qurbaha u baxay xadaaradda ay soo celiyaan ayuu muddo markay soo tagto aakhirka de wuxuu noqonayaa in asal iyo raad wax laba laga waayo luuqadii iyo afkii Soomaaliga. Haddana de cid badbaadisaaba ma jirto, oo de inan walba waa soo heesay oo aan cod lahayn, abwaan walba oo jumla mufiida qaar aan samayn karayn baa fankii soo samaynaya. Oday Cabdigood la yidhahyo la hadaaye khatari waa kan isaguna soo baxay, oo haddii hees la qaado ilaa Yumyum ku dhegan ilaa kuwa cusubna Daahir iyo Shamistaa ka wada dabahaya, oo maca kii wax ku jireen laftigiisu.
Sax. Sax.
Horta odayga laftigiisa faransiyar dul taagee waa ma isaga shaksiyadiisa ma waa sheegaya faa'iidadiisa iyo khasaaraha uu keenay.
Ma waa iska daysat.
Horta mid uu keenay oo ina yaroo dambe isa soo qaawinaysa.
Iminka waa naga yareeyeyo siduu mid walba ulahaa bar qofkan eega iyo tan eega. Waxaad moodaa xoogaa in xataa cudurdaar badan ay fanaaniinta sameeyeen. Dhan kalena uu sameeyo nin walba oo ama shaksi walba oo wax ku jireen, haddaad waxaan samayso Bulxabdigood ku dabagala.
Ama lagu soo qabtaa.
Laftigiisa gaabis ayuu geliyey. Si aadaan u salaamaya abwaanka.
Aan hadalkaa wax yariis aan sii raacsado, yani waxaa jirta horta af Soomaaliga marka aan leenahay tusaale ahaan ama erayo soo gelay, horta af Soomaaliga sida ahaan dee bulshada Soomaaliyeed ee wada garanayso, waxaa la yirahda waa laba lahjadood, waa maay iyo maxaa tiri.
Waa mahadsantahay. Iyo maxaa tahay? Sax.
Horta yacni ayadana waxaa xusid mudan hadallada horta ma waxay soo galaan maxaa tirida oo keliya oo maygii, yacni maadaama dee luqadii qeyb muhiim ah oo lixaadle uu ka yahay, asigana ma soo galaan. Yacni dhalinyarada maantay kan mayga ku hadlaya iyo kan Soomaali, maxaa la yidhaha, maxaa tiriga ku hadlay, labadaba way sameeyaan in ay erayo markaa ziyaado ah ama aan lagu garanayn marnaba ay ku daraan. Yacni waxaa xusid mudan labadaba in ay aada u wadaagaan, oo yacni qofka haddii uu markaa ka yimid gobolada looga hadlo mayga, uu markaa qurbe imaado, ereyadii ama carabiga ahaa ama ingiliishka ahaa uu sidooda wuxuu uga bedelaa yacni may. Kan kaleeto maxaa tiriga meesha uu ka yimid markuu asigna ku laabanayo, asagoo carabiga ku hadlayo, wuxuu isaga ka dhigaya marka maxaa la yidhaha in uu ku hadlayo maxaa tiridii yani wata.
Waa mahadsantahay Siciid Gaxnuug. Marka laga soo tago ereyada cusub ee ha noqoto luqada carabi ama Ingiriis ama Talyaani, isla ereyadii Soomaaliga ahaa ee sidii dadka markii hore u yaqaaneen ba hadda waxaa laga yaabaa in haddana si kale loo isticmaalo. Oo masalan waxaa ka mid ah waa baska dambe haddii la yidhaho qofka, yani qofkaas waa iska daaya. Siciid Gaxnug waa baska dambe haddaan dhaho, Siciid Gaxnug waa iska daaya, waa baska dambe. Marka waa erey Soomaali ah, laakiin isticmaalka hadda loo adeegsanayo
Bas kan la saaray ka dambeeya miya?
baska dambe waa Siciid Gaxnug waa baska dambe haddaan dhaho, masalan waxaan ka wadaa Siciid Gaxnug waa iska daayo howlihiisii dhammaa waan ka farqay.
Ha, sax sax sax.
Marka ereyo noocaas oo kaleeta ka waran iyo oo Soomaaligii la gediyey naftirkiisa.
Nin horta de kaasi wuxuu ku xidhan yahay fahan in isla taqaana, oo waxa weeyaan dee ereyada la adeegsanayo waxay ku xidhanta inta badan deegaanka.
Sa.
Iminka baska dambe dee haddaad Hargeysa ka tiraahdo, qofku qoortuu sidaa odhanaya, waranayo tanuma baskalaa soo socda, dee si lagugu fahmaa.
Sa.
Iminka anu baska hore uma maqan.
Waa garta.
Waxaa jira inta badan haasaawaha ayaa luuqadan cusub inta badan waa haasaawun bay inan iyo inan ayuunbuu ka hadlayaa, oo waxa weeyaan ayaa dee telefoon iyo adigu teknolojiyadunbu la socdaa.
Ay ka soo baxdaa. Sax. Sax.
Laakiin marka laga hadlayo dee dhaqanka oo kale, dee qofkaas wuu dambeeyaa oo kale la odhanaya, waa wuu dambeeya. Dee marka waa af caadiya, hebel wuu dambeeya, waa takhalluf oo kale, ma garanaysaa?
Sax.
Laakiin dee waxay wax walba ku xidhan tahay xilliga meesha lagaga hadlayo. Iminka ereyga brother waa walaal, waa Ingiriisi maaha.
Ha.
Hargeysa brother haddaad tira, qofku soo eegayaayo qurbahaad ka timi kugu dhahay waxa brother. Laakiin reer Muqdisho, saaxiibkaygana kamid ah, brother buu odhan jiray, beri inuu dibadda ka ima mooday, mar dambe la sheegay inuu jiro. Brother waa hadal caadiya oo kamid walaal caadiya weeyaan.
Waa garta. Sax.
Laakiin Hargeysa haddaad brother tiraahdo oo qofka yar dibaddu ka imaan, qurbaani baa lagu moodaya.
Si fiican.
Laakiin erayada aanu aad u adeegsano oo Hargeysa laga adeegsado waa qurac, hebel waa qurac oo kale means wareemi baa lagu wadaa, hebel waa qurac.
Macnaheed maxay tahay marka? Sax.
Dee waxa
Waa ereyada cusub marka dhalinyarada ay soo kordhiyeen miya, mase waa ereyo caadi oo?
may waa kuwa cusub, waa kuwa cusub.
Sax.
Qurac waa geed dee hawdka ka baxa oo ha
Waa fahansanaya geed. Marka ma ereyo cusub oo hadda dhalinyarada ay soo kordhiyeen mase ha?
ha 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 de waa qurac ay waxa laga wadaa hebel waa reer miyi iyo waa Ciraaqi iyo macnaha waa Ciraaq, waa dowladdii Allah u naxariistay madaxweyne Saddam dowladdiisii.
Sax. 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 Yani waa u dhamaatay waa miya qofka?
De ha, hebel waa qurac, waa bedow ama waa Ciraaqi, ama waa Sacuudigu ka yimi. Ma hadda Sacuudiga iyo Khaliijka, waa Sacuudigu, waa dabaduu ka waa koonfurti, maxay ahayd, hawdka dee.
Sax. Baadiya. Sax.
Maclish, koonfurana waxuu naqnaa Hargeysa marka la joogo miyigayga koonfur ku beegan oo waa Ogaadeen iyo halka ku beegan ayaan anu koonfurtana dhahay.
Ha. Sax.
Marka koonfurta ayaan shiina iyo si loo qaadanin waa ka cudur daaranaa.
Sax. Marka waa mahadsanta. Nuux Saciid wuxuu ka dhawaajiyey ereyo qaar oo kamid ah ereyada cusub oo dhalinyarada ay soo kordhiyaan, siiba qaar ahaan dhalinyarada reer Hargeysa.
Si fiican.
Hal ama laba nooga taaba ereyada cusub ee ay soo kordhiyeen ee dhalinyar reer Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya.
Yani haa, dabcan anigana waxaa horta si gooniya lagu garanayaa ereyada cusub dadka dee sometimes si gooni ay u saameeyaan aan ahay waan adeegsadaa. Sababta keentayna wax kale maahan, aniga ahaan dee qofka wuxuu bartaa tusaale ahaan hadduu qaanuun barto, Waxaa ku dhacaysa ereyo badan uu qaanuunka musdalaxaad la adeegsanay uu arkay, ayuu wuxuu u baahanayaa in uu markaa u helo af Soomaali.
Sax.
Haddii uusan awood u lahayn dictionaryga ama qaamuuskii waxa uu ka baari lahaa, waxay suurtagal u noqonaysa qofka inuu ereyadaasi toos u sii adeegsado. Dadkeenaan tusaalahaan, aniga technologiyaan bartaa, information technology. Yani mushkiladda jirta waxay tahay marka ereyada mar walba kugu cusub uma heli kartid, maxaa la yidhaha, af Soomaali. Yani teknolojiyada ayadaaba casri cusub sii noqonaysa oo ingiliishkii dadka xataa in la baro yani ahaan u baahanayso.
Sax.
Okay, yani tusaalahaan maanta markii qofka Muqdisho joogo ama waxaan dhahnaa koonfurta joogo, tusaale ahaan erayo uu isticmaali karo oo uusan fahmi karin, maxaa la yidhaha, ninka ka imaado, maxaa la yidhahda, waqooyiga ama dad magaalada degan, tusaale ahaan dadka kaleeto aysan garan karin.
Amase dad magaalada degan naftirkooda oo dadkii hore hooyadiis oo kale ama aabihiis oo kale ama adeerkiis oo kale uusan fahmi karin oo isaga iyo asxaabtiisa ay isfahmi karin.
Aada u weyn, ha way buuxaan.
Sax.
Tusaalahaan waxaa ka mid ah maanta waxyaaba damacsan tahay inaad iska daysaa rabtaa, tusaalahaan saaxiibkaa kale kala tashad, waxaa iska daa kale. Tusaalahaan markuu ku dhihi lahaa wuxuu ku leeyahay gab ka dheh.
Geb ka dheh. Yani
Yani geb ka dhe wax kale adi maanta tusaalahaan geb ka dhe waxaa laga yaabaa qofka si kale inuu qaato, dadka qaar ay fahmi waayaan ayad ahaan waxa ay tahay.
Isku dar ma isqabanaya laba geb iyo kadhe saasa.
ha, geb ka dheh.
Geb ka dhe, yani geb ka dhagaan waxay tahay macnaheedu
Hore u
Waa dagaal taasi.
waxaa waaye iska daa.
Saas ah.
Gudoomiye waa iska daa, yani iska daa marka xagga lagaa dhahayo, yani si toosa laguma dhahayo, ayadoo la soo gaabiyey oo la qurxiyey oo la casriyeeyey oo xiliyo dambe laga dhigay waxaa lagu leeyahay geb ka dheh.
Si fiican. Allahu akbar. Maxaa dambe? Oh, xilliyo dambe.
De yani ayadoo laga dhigay casriga cusub.
Oh, sax.
Waqtiga dambe.
Marka ha geb ka dheh tusaale ahaan lagu leeyahay.
Sax.
Waxaa kaloo jirta tusaale waxaan waa maadaama qofkii la tashata, haddii markii wixii cajibiyaan oo kale, tusaale ahaan uu ku dhihi rabaa nin waxaan waa fiican yihiin, ha iska sii dayn, wuxuu ku leeyahay ku qabso.
Sax. Sax. Ku qabso.
Waa damaana taasi.
Ya.
Ku qabso.
Yani tusaale ahaan fikrad iyo waxba, yani waxaas maxaan ka sameeyaa nin, tusaale ahaan waxaa may anfacayaan, waxaa markaa weydiis wuxuu ku dhihi karaa ku qabso, yani waa wax ku anfacayo.
Dad ereygana ku qabsa waxaa waa qof wax haysta in lagu qabsado wixii uu haystay si loo fahmo matal.
Haa, de dhulkoo kalea la yidhahdaa.
Yani saa u dareemaysaa, yani maadaama waxa cusub anaan ka hadlayna qaabka hadda loo adeegsanayo, ku qabso waxaa la dhahaa waxaan inay ku anfacayaan ama ay ku fiican yihiin.
Ha, marka qaabka loo haystay. Sax.
Yani sida hore u soo sheegnay, kelimaadka waxay u badan yihiin waxyaabaha haasaawaha ah, de maadaama waxay dhalinyaro ay yihiin, haasaawaha iyo maxaa la yirahda kubadda ama qaybo ka mid ah waxbarashadana sometimes ay soo gasho, soomana garan.
Sax.
Marka waxaa lagu leeyahay ku qabso.
Sax.
Tusaalahaan qofa la aragtay qofkaas ay ugu tahay camal, waxaa lagu leeyahay maadaama ay qof wanaagsan tahay ku qabso, way wanaagsan tahay, yani qofka wanaageeda marka aada weyn marka taayoo kaleeto way dhacda.
Sax. Waa talada u dambeysaa lugsiye. Sayidkaana soo gudbaa, sayidkaana ereyo adiga sidoo kaleeto oo noocaas oo kaleeto ah.
Ni wallaahi dee anigu inta badan erayada dhalinyaradu ku hadasho ee cusub shaksiyan waan iska ilaaliyaa inaan ku hadlo.
Sax.
Waxaan inta badan jecelay hadalladii hore ee lagu hadli jiray inaan ku hadlo. Shaksiyanna hadal in hadalka ama sida habka insaanka wax loogu gudbiyo aan barto ayaan inta badan jecelay, maadaama sideeda kuwa kaleesaan wadadayda halkaa ku aadan tahay.
Sax. Sax.
Waan jecelay insha Allah mustaqbalkaan ummadda beri soo hortaago. Marka wixii inta badan ma dhegeysto dhalinyaro.
Waa garta. Hal tusaale kale hadda ani aan ku siiyo waxaa ka mid ah tacsiba u taallo.
Taa waan maqlay, waxa weeyaan gabadha marka gabadh kale la guursado waxay ku leeyihiin tacsida u taala.
Haa, tacsiba u taallo. Qofkii dee aan fahansaneyn wuxuu is leeyahay dadka yaa ka dhintay oo ma ehelkoodii aa dhinteen, ma asxaabtii aa wax ka dhinteen, laakiin haddana waa dhalinyarada.
Reerkoodi waa ka dhintaa soconaysaa. Wallahi de iyagoo hortay haddii aanay imika deegaankan waan ka yimid Somaliland, haddii aanay Burco iyo Boorama iyo aanay ka jirin, Hargeysa man arag dhalinyaro afka dambe aada u adeegsanaysa oo niyo inta badan waxaa jirta luqadda afka Soomaaliga aad baa loogu ilaaliyaa.
Sax.
Allah naxariiste macalinkii Gaariye Hadraawi, abwaano badan oo jooga. Ta kalena dee faan hayga noqota afka Soomaaliga iyo marka fanka loo noqonayo ee hooyadeedii waa Hargeysa baan ka yimi.
Sax.
Marka inta badan in kii hore la ururiyo mooye.
Markaa Hargeysa ka soo baxdo hadda masalan Khartuum kale joogtaa, dhalinyaro badan oo Soomaaliya ku nool Facebooka isticmaashaa, soo saameyn kuma yeelanaysa yani in ereyada cusub oo fahankooda xataa adiga haddaad fahansanayso dhibaato kuma noqonaysa inaad dadkaas fahanto?
Wallahi inta hore dib igu ahayd, laakiin aniga oo lala galay dee hogaanka ururka ardayda Soomaaliyeed soo sharaxay.
Sax.
Qof aan rabo inaan idhaa ii codee ayaa hab aan xataa abo maxaa kaa khaldan buu kugu odhanaya, war waxba igama qaldane.
Sax.
Kadib waxay noqotay dee Soomaali oo Soomaaliya oo Soomaaliya ka yimi inaan iskula hadlo luqadda dalkan aan joogno, aan xataa Carabi ah.
Sax.
Markay ii suurageli weyday Soomaaliya inaan ka dhaadhiciyo barnaamijkayga.
Sax.
Markaan hadlo uu qoslayaa de, anigana si jaadi aan u hadlaya, waxaan leeyahay sidaa iyo saasaan waxaasan qabanaya.
Nin ollo ku jiraa taa. Sax.
Kadib abuu qowdhanaa tahay iska ka odhanaya, war.
Iga qoslisay. War maxaan kaa qoslay? Gidiga maanta kula hadlay waxaan doonayay inaad iga codayso. Bacdeen waxay noqotay inaan ku idhahdo wallahi xnaa kida bacdeen aan de luqa alhirogloofiya aan kula hadlo oo aan isku dayo barin tan uu fahmayo, marka uu de madaxa ii raariciyo.
Waa gartay. Nin waxaa soo gudbaa.
Horta yacni hadda tusaale ahaan ereyada aan noo qoran ama ereyada mar walbeeto aan sheegayn, yani meel walbeeto ay dadku joogaan ereyada cusub waa taan sheegnay in ay jiraan. Haddana waxaa jiro ereyo tusaale ahaan ama dadku qurbaha ka keenaan markii ay dalka soo galaan.
Saameyn ku yeesheen. Sax.
Tusaale qofka haddii uu Hargeysa kasoo dego ama haddii uu Muqdisho kasoo dego, kelimada qofka meesha uu kala soo degay ayaa waxay noqonaysaa meesha inta badan laga adeegsanayo, soo garan.
La isticmaali sax.
Marka hadda ereyada aan sheegayno tusaale ahaan, ama qofkan hadda tusaale ahaan kelimada aan dhahno ah tacsi baa u taal, qofkan tacsi u taal markii la dhaho, haddii la fikiro tusaale ahaan, yani ma la dhihi karaa Muqdisho kelimadan ku abuurantay ama kasoo dhalatay ama ma Hargeysay ka dhalatay ku abuurantay?
Sax. Mase meel kale ka dhalatay.
Yacni meelo fara badan baa dalku leeyahay, aada buu dalku weyn. Marka meelaha inta badan ay kasoo dhalato oo saxaafaddu aadka u qaadqaado waxaa kamid ah tusaale ahaan ama ereygan inuu Muqdisho ka imaaday ama inuu maxaa la yidhaha markaa Hargeysa ka imaaday. Yani waa inta idaacadaha inta badan ee aadka ugu yaalaan, ismadan garan.
Sax.
Marka tusaaleahaan kelimada oo kale, qofkii maanta fikiro Soomaali ah ama dadkii horeeto alla inuu kelimada af Soomaali lagu soo daray intay ka imaato, qofkan hebel tacsiba u taal markii la yidhaha, in laga wado tusaalahaan gabar dee markaa in gabar kaleeto markaa lala guursaday, waxaa la dhihi karaa kelimada waxay ka imaatay Hargeysa, kelimada Hargeysa bay ka imaatay. Yani haddii yani tusaale aniga koonfurta waan ka imid,
Waa gartay.
waxaa macquul ah in ay jirtay kelimadtaa tusaale ahaan u dhiganto, deetana dadka kaleeto aynan garan karin, xataa gabadhii lala guursaday aysan garan karin marka dhalinyaradu markaa isu sheegayaan.
Sax. Sax.
Ya yacni heblaayo tusaalehaan markii maanta la qabay ama maanta ori ay ahayd, marka qof cusub marka ay imaato, dhalinyarada reer Muqdisho dee haddii ay markaa dhahayaan kelimadahooda u qaaskaa, waxay oranayaan tusaale ahaan ama ay dhahayaan heblaayo yah waa lagula soo biiray tusaale ahaan, ama waa lagula soo biiray ama waa lagu soo biiray, hebelaa lagu soo biiray, yani zeygeediyaa la sheegayaa, waa lagu soo biiray, yani zeygeedi
Ya. Ha, mushtarak miya? Maxay la sheegaya?
Xaaskeedii la sheegaya.
xaas, yani ninka markaa guriga markaa lahaa marka waa lagu soo biiraa laleeyahay.
Saygeeda. Ha.
Sax.
Oo isaga daantu sayi baa tidhahdaan,
Ha.
ma sayigeediba?
Zoj soo maaha, zoj maaha, soo maaha, soo carabi maaha.
Ha. Hay hay. Ha.
Dee marka waa tii oo la farsameeyey
Oo war luuqada sax sax, si fiican
soo maaha. Marka ismaandhaafka adduunka yaa mucjisaadka dhacayo maqaadiir alla waayo. Marka hala yaabo dadku inay markaa erayo fara badan oo kala duwan marka in ay adeegsadaan, yani waa sunnatullah fil kown waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saciidka maadaama Nuux muddo isla joogto, waxaa islaa xoogaa aad bay isu fahmeen oo isla jaaqaadeen.
Xoogaa adigu.
In adeer taa aan ka dhex galo, waxaa jirtay ninka hadda ka hor taleefon baa ku wada hadlayna waagii ololaha aan ku jirna, waa xilligii si fiican aan isu baranayn.
Sax.
Waxyaabihii aadka yani ula yaaba waxay ahayd waxbuu ugu yiri marka ninka aad buu marka asiga xataa u kakanaa, oo waxaa isleedahay marka Hargeysa oo dhan xataa sometimes ma fahmi jirin marka u eegto ereyada isticmaala.
Marka hadda waa sanad kadib waxaad leedahay ninka waa soo jilcay.
Ha, marka waxaan ku yidhi hadallo badan markuu ii sheegan ku yidhi niyow kuma fahmaye, waxaa leedahay message igu soo qor.
Isoo qor.
Yani message buu igu soo qoray, wixii baa aqriya, wixii wax aan garanayo wix noqdeen, laakiin qaabku ugu dhawaaqayo qaab kaleeto marka ahayd.
Sax.
Waa boobsiinaysaa buu igu yidhi biraaxa, ma garanaysaa?
Ayar ii tartiiba buda.
Ha, ilaa isu nimaadna isma fahmi jirin. Waxaan sheegayaa saaxiibada wuxuu ka yimi caasimadda xadaaradda Muqdisho oo dee aad moodo in xataa ajaanib ku nool yahay.
Sax.
Marka way kolley way ka hadal badanaysaa Hargeysa. Waxaa laga yaabaa wax badan oo uu adeegsadana oo isagoo adeegsanayana in aan de aanu garan waayo.
Sax.
Laakiin afka Soomaaliga hobbiga ku xidhanta qofba intuu ka jecel yahay.
Sax.
Afka cusub saaxiibkay waa iga yaqaanaa, de labaad waan iga yaryahay de ahaan. Marka waxaa laga yaabaa in uu de uu xoogaa uu iiga furfuran yahay.
Sax.
Hobbigana way ku jirtaa. Mar walba waxaan isku daya anugu inaan ciddii iga horreysay aan hadalkoodii aan isku dayo inaan adeegsado, oo xilliyada qaar aan jeclaaba inaan fanaan noqdo.
Sax.
Mar dambe la sheegay inaan codkayga fiicnayn aan ka tanaasulay.
Iska dhaaftay.
Markii la sheegay inaan codka wanaagsanayn baan ayaan ka laabtay. Waxaa jirta afka ma wixii lagu wada hadlayo mise wixii mustalaxaada ee ka lagu wada hadlayo waa dee kan idaacaduhu ku wada ay ku hadlaan warka kusoo tabiyaan.
Sax.
Marka kaa cid waliba u fahmaysaa. Waxay noqotay kii wada hadalka.
Sax.
Haddaad maqasho de waa la isku fahmi waaye. Inta badan waxa isku fahmi weydaa waa dhalinyarada, oo waxa weeyaan dee luuqad fudud ayay adeegsanayaan. Carabka oo kalena waxaad moodaa waqooyiga iyo koonfurta inay ku yaro kala duwan yihiin.
Marka waxaa laga yaabaaba ereyada dhalinyarada qaar, yacni xitaa xaafad amase shan qof oo asxaab ah erey isla fahmi karaan in dhalinyarada kale aysan fahmi karin.
Iminka adig imbay waa walaalde.
Sax.
Muqdisho qeyb ka mida laga adeegsadaa, Muqdisho dhan ma wada adeegsato.
Sax.
Dhowaan baan Imbay, haa.
Imbay. Ha, kelimada iga qurux imbay markaa tiri wax kalaan buu u mooday inaan ka hadli rabo.
Marka Sax.
Waa walaal, soo maaha? Waxa weeyaan cid khaasa ku wada xaafad qura lagaga hadlaa, Muqdisho dhan kuma wada hadasho.
Marka xitaa waxaa laga yaabaaba dhalinyaro qaar oo saaxiibo ah oo xaafadii wada degan oo ama isku fasal ah, waxaa laga yaabaa afar qof ama saddex qof erey meel si u dhacay oo maalin meel ay taagnaayeen ama goob ay joogeen wax ka dhacay, ereygaas inay usoo qaataan oo dadka kalenta aysan fahmi karin marka qaar.
Sax. Asmaada ka mida, asmaada oo kale waxa weye meelaha dee ceebtu ka dhacdo imka shuun.
Way noqon kartaa. Sax. Sax.
Annaga waqooyina waxaan u naqaanaa gabadha ugu qurux badan.
Sax.
Waa shuun baa la odhanaya.
Sax.
Idinka dee meelo kale oo taqaanaan oo koonfurta soo ma aha?
Aada weyn.
Waa waxyaabo badan oo aan ku kala duwannahay ayaa jira. Marka luuqadda cusub intaan la gaadhin, anigu ta asligee hore ayaan xataa lagu teeda kale waan isku dayay in aan koonfurta oo kala gabayadeedii iyo nimanka abwaanadaha soo maray aan bar eegada in labada luqood isku mid noqdaan, waayo wixii horunba asliya.
Wax laisku soo fahmaa leedahay. Sax. Sax.
Waxaad moodaa xataa xilligii hore in aan laysu dhoweyn, oo nin Allah naxariistay dhowaan dhintay oo qoraa ahaa, Cabdiqaadir Oromo, buug uu ka qoray Soomaalida oo aan akhriyey, koonfurta iyo waqooyigu de waxaad moodaysaa in Brazil iyo Sacuudiga oo kale wada hadlayaan, aad bay u kala fog yihiin, oo ereyada qaar baa hal erey ayuu wuxuu ku micnaynayaa children, macnaa warqadan oo buuxda.
Sax.
Laakiin barnaamijkeena arrinkan uu ku saabsanaa oo ahaa hadalka cusub ee af Soomaaliga kusoo biiray, ilama hadda inuu mushkilad ku keenayo, waayo kulli shay yarjicu ilaa asli. Haddii hadhow la helo wax mideeyo oo in dibadda loo soo baxo yareeya oo baahida dibadda loo qaba ay yaraato, gudaha lagu koobto, waa laga saari karaya waxaan de lagu soo daraya.
Waa iska dhamaan kartaa leedahay.
Haa, de waan ku haystaa iyo tacsiba iyo taaliya, de tacsida wegi waxyaabahaasoo kale waa la baabiin karaya.
Waa
Laakiin inta maanku gaajisay guuliwa weli inta weli ay dowladnimo maqan tahay, waa soo badanayaan oo wax waliba de waa iman karayaan.
sax.
Haddii ay sidan kusii socoto dee nus qarni bay imaka maraysaa, waxay maraysaa rubuc qarni. Haddii nus qarni gaadhana, insha Allahu sida la rajeynayo dee Soomaaliga waa laga tegi doonaa, luuqado kale hadda iman doona.
Yacni intaabaan rabaa wax yariisa inaan kasii daba dhaho.
Sax.
Horta yani wiilka maanta ka imaaday, maxaa la yihahdaa, Hargeysa, Suudaan waxbarashada u imaaday, iyo midka maanta Muqdisho ka yimid ee Suudaan asigana waxbarashada ka yimid u yimid, haddii ay isgaran waayaan, horta ma wax cusub oo casrigan keenayba mise waa wax sometimes hore usoo dhici jira?
Waa hore u jir jirta.
Dabcan waa wax hore usoo dhici jiray oo maxaa la yihahdaa ilaa fanaaniinteenii, abwaanadeenii waxay jiraan yani riwaayado fara badan oo ay ka sameeyeen. Tusaale ahaan waxaan xasuusanayaa yani maantay waa sheeko, dabcan waa la sameeyey riwaayad masraxiyad duuban darsa. Waxaa lagu leeyahay nin maanta Muqdisho ka safrayaa wuxuu tegayaa Hargeysa. Hargeysa marka maadaama uu tegay, meeluu tegayaa, wuxuu u baahan yahay inuu xalwo soo gato.
Sax.
Xalwad bay dhahanay. Marka xalwadda waxaa waaye wax macmacaan ah oo dabcan la cuno, midab ahaanna inta badan way guduudan tahay.
Sax. Sax. Sax.
Marka ninkan wuu baxayaa, wuxuu u baahanayaa xalwada maadaama uu Muqdisho joogi jiray, xalwadu aada u isticmaali jiray. Dukaan buu tegayaa, marka wuxuu u baahan yahay xalwo inuu gato. Markaasu wuxuu leeyahay, niyo xalwo, xalwo aaway, xalwaan rabaa, xalwo ma taalaa? Mushkiladda dhacdaa waxay ahayd marka ninka uu xalwada weydiinayo ooradiisa ama xaaskiisa markaa waxaa la yidhaahdaa Xalwo.
Sax.
Deetana xalwo ninkaan oranaya, xalwo, xalwo igu wac, yani xalwo isii, waa xalwo maan ku siiya. Reer waqooyigana dabcan waa taqaanaa, yani hadalkooda sometimes waxaa laga yaabaa inuu dagaal kuula muuqdo qofkii aanan garanayn.
Marka isfahan darro badan meeshaas ka dhacay. Waa gar.
Waar xalwada waxaa ka sheekeynaysaa, waar Ilaahay maad garanaysa, waar nin dagaalka iska daa, xalwada isii.
Waa gartay. Barnaamijka gabagabadii ayaan kusii dhownaa, waqtiga aada noo ciriirinaya. Saciid Gaxnuug, ereyada markii laga soo tago ku dhawaaqista, haddana qoraalka oo hadda Facebook oo kaleento iyo WhatsAppka iyo waxaas waxaa imaaday ereyo lasoo gaagaabinay. Mathalan waa fiican oo kaleento, FCN aa loo qoraa, fa iyo ca iyo na.
Hay.
Marka ereyadaasoo kaleeto gaabiska xitaa naftirkooda saameyn intee laga ay yeelan karaan, iyo taladaada u dambeysa barnaamijka gabagabadii aan ku dhowna.
Wallaahi haddii wuxuu qoraal yahay, muhiimad weyn la fahmo. Haddii FCN la qoro iyo haddii la wada dhamaystiro, kolley waxa weeyaan chapterkii oo kale wahsi unbaa sababaya, mushkilad kale ma jirto. Taladayda haddii aan isku daro, waxa weeyaan ereyada cusub wax mushkiladu ay keenayaan ma jirto. Afka Soomaaligu inuu sii baaba'ayaana waa muuqataa. Marka haddii ay suuro gelayso, iyadoo dee imika ay adag tahayba xilligan in laga hadlo luuqad baa la badbaadinayo, naftii bini aadanka ay iyadu badbaado u baahan tahay.
Sax.
Dhalinyaradu waxaan kula talin lahaa, qof waliba wuxuu xaq u leeyahay ama uu hanti u leeyahay waa afkiisa. Marka isku day intaad erey kala soo minguurin lahayd inaad kaaga adduunka ka dhaadhiciso. Waana suuragal haddii sidan ay imika ay ku sii socoto hadhow in xataa magacu bedelmo oo magacyadan de imika aynu la baxnay kuwii Soomaaliga ayagu waa baaba'een badde, Jaamic iyo Guuleed iyo magacyadii Soomaaliga ee caadiga ah waa baaba'een. Imika hadda inta yare Carabiga ah ee muslimnimada ka sii muuqata hadhow waa baaba'aysaa oo dee wax ka sii daran ayaa ka soo socda. Tale ahaan waxaan soo jeedinayaa in dhammaanteen aynu bal isku dayno inaynu dhan iska wada taagno sidii luuqadda soo laaban lahaa.
Waa mahadsantahay Nuux, adigana gabagabadii daqiiqad wax ka yar.
Okay, yani waxa waaye af Soomaaliga in yani asalkii hore dib loogu laabto, ama buugaagta ama kutubadii xilli hore la qoray ee af Soomaaliga ku qornaa, dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa in ay dib ugu laabtaan si af Soomaaliga markaa iskaga saxaan, si dhalinyarada zaatuhum ayna mar dambe uga qaldamin ama aysan u adeegsan ereyo kaleet. Waxaan leeyahay in badan isku daya in aad la sheekaysataan aabayaashiin iyo waalidiintiin, ayaga ayaa dictionary noo ah.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, aad iyo aad ayay u mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijka aad ula socoteen. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Barnaamijka maanta waxaa marti ugu ah oo aan aada ugu mahad celinayaa Nuux Cali Cumar oo ah xogayaha maaliyadda ee Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, iyo Siciid Aadan Gaxnuug oo asna ah guddoomiyaha golaha la tashiga ee Midowga Ardayda ama wadatashiga ee Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Barnaamijka mid lamida intaynu ka gaarayno jimcada jimcadeeda kale insha Allah, waa Maxamed Cabdicasiis Cabdisamed oo idinla sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad mahadsan.